Maamulka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada iyo agaasimaha madaxtooyada gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey halka uu marayo dhismaha madaxtooyada gobolka Sanaag oo gobogabo ku dhow. Waxaana kormeerkaasi kusoo mareen qeybaha kala duwan ee dhismuhu ka socdo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey injineeradii gacmaha ku hayay dhismaha madaxtooyada.
Intaa ka bacdi, halkan waxa weeye waa madaxtooyadii. Waxaanu ka yar bixinaynaa shaqadan aanu halkan ka hayno. Waxa weye waad aragtaano, waxa weeye waa shaqadii ay maalmihii dhoweed la dhex dhigay. Shaqadan haddeerto halkaa ay marayso madaxduna way u jeedaa. Marka waxa weeye gurigan waxaan ugu talagalay si dhaqsale inaanu dhammayno labadaa bangalo iyo maxaan idhahdayey kuwa koonayaashaba. Insha Allahu waxa weeye si dhaqsale inaanu u dhammayno ayaanu ku dadaalaynaa. Madaxduna ay dee saa nagula socoto, aanu sidaas iyo wada shaqayn wanaagsan.
Haddaan ka warbixinno saytka iyo shaqada madaxtooyada gobolka Sanaag ee dhismaha ballaarani ka socdo, waxaan ugu horraysiinayaa qaybta inoogu dhow oo iminka gaadiidkaa la rogayo ah. Iminka laba gaadiidaa taagan, laba gaadiidoo kalena waa soo gelayaan, kuwo horena waanu rognay. Alaabtaas waxay ka turjumaysaa aanu iminka rogaynaa gebagebadii dhismaha ama materialka madaxtooyada gobolka Sanaag ee lagaga shaqaynayey. Waa raacii u dambeeyey iyo gebagebadii iyo alaabtii filinjarkii u dambeeyey, qaybtii lagu gebagebaynayey. Waxaan ku xijinayaa qaybtii la dhagax dhigay ee agaasimaha madaxtooyada iyo madaxda kala duwan ee gobolka iyo madaxda kaleba ay dhagax dhigeen taariikhan sidaa u fogeyn. Waxaa ka mid ahaa hoolka shirarka, labada bangalo, qaybta kijooyinka, qaybta saldhigga, afarta guri waardiye iyo wixii la mid ah. Waa arkaysaan kii u dambeeyey baa maanta la didayaa oo hoolka shirarka ah. Meel fiican bay marayaan, balastarkoodii qayb buu dhammaaday, qaybna waa lagu jiraa, caddayntoodii qayb bay socotaa, qaybna waa lagu sii socdaa. Shaqadu waxay maraysaa si xawliya bay u socotaa, meel fiicanna waa maraysaa runtii. Markaa waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo danaynaysa sidii injineerka iga horreeyey sheegay.
Agaasimaha madaxtooyada gobolka Sanaag, taliyaha ciidamada booliska gobolka Sanaag, taliyaha ciidamada badda gobolka Sanaag iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha, bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda guud ahaanba gobolka Sanaag.
Mudane guddoomiye, sida ay nooga warrameen shaqaalaha gacanta ku haya xaruntan madaxtooyada, waxay ku dhow yihiin gebagebo, hawshiina waxay u socotaa si habsami leh. Maalintii dhoweyd ee agaasimaha guud ee madaxtooyadu qaybihii uu inoo soo dhagax dhigay oo dhami waa kuwan hadda jingadii la saaray ee hawshoodii ay gebageba tahay. Sidaa uu sheegay injineer ama injineeradu ay u sheegeenna, si milge leh oo mas-uuliyad leh ayay hawshii u wadaan, waana ku ammaanaynaa runtii.
Waan u hambalyaynaa madaxtooyadan quruxda badan leh. Ciddii fekerkeeda ku lahayd in gobolka Sanaag madaxtooyada inta leeg laga sameeyo oo ka qurux badan madaxtooyinka kalan gobollada kale ku soo arkay, waan hambalyaynaynaa. Gobolka Sanaagna wuxuu noqon doonaa gobol jaaliyadda Somaliland ku nooli tiraahdo Sanaagi gaarsii amnigiisa iyo quruxdiisa, waddooyinkiisa, sarfayga ka soconaya iminka ee balamiska waddooyinka magaalada hareeraheeda ka soconaya. Marka waxaad arkaysaa aan bulshada gobolka Sanaag ugu bushaaraynayaa inay meel fiican wax inoo marayaan, aynu nabadgelyada ku faraadeegno dhammaanteenna, ay dan inoogu jirto amniga iyo horumarka gobolkeenna u gaadhayo.
Runtii wax sida ay u shaqaynayaan iyo xilligaas madaxtooyada halkan la dhagax dhigay, dhagax dhigeedii ee dhismuhu uu bilowday, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Si xawlale bay shaqadu u soconaysaa, tayo muuqan baa ka wanaagsan baa ka muuqata, qurxoontoodii iyo guryaha samayntoodii iyo hagaajintoodiina waa dambaysaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa bulshada gobolka Sanaag, horumar weeye ninkii halkaa bixiyey maanta ka bixiyey beertiisa ee yidhi halkaastan waxbaan ka keenayaa, waxay noqotay maanta waa la arkaa. Dadka kale reer gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, waxa danta guuda ee wax taraya gobolka waa inay sidaasoo kale ku dayasho ka muuqataanoo aad dalkan aynu haynona wax ka bixisaan, dad kale ku soo dhoweysaan. Runtii aad baan ugu ammaanayaa ninkaa mulkiila ahaa ee halkaa lahaa.
Aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno madaxtooyadii gobolka Sanaag oo aanu ku aragno in ay shaqadii si fiicanna u socoto.
Quruxna ay ka muuqato. Labada shirkadood ee halkaa dhisaya, run ahaantii haddaad wax hagaajisaan oo qurxisaanna oo ay wixii idinka soo baxdaanna, waa wax idin wanaagsan idinka oo sumcaddiinna u wanaagsan. Meesha tanna waa meeshii madaxtooyada gobolka Sanaag, waa meel indhuhu hayaan oo loo soo jeedo. Aad waxaan leeyahay labadiina shirkadood, waxaad la timaadaan waa wax wanaagsan oo aad madaxtooyadiinni gashateen. Inaad ka dadaashaan baa loo baahan yahay. Halka aad ka sii wadaan dadaalkiina aad wadaan waanu aragnaa, inaad halkaa ka sii wadaan baanu rabnaa, oo hawshaasu ay si fiican oo sharaf leh oo nadiifa oo dhismo nadiifa oo halkaa ka muuqdo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.